Bakhaarkan amba qandalkan laba shamiido ayaa dhex tiilay. Shamiidadii gacantii labaad amba suguntada ahayd ee halkan tiilay way dhammaatay. Waxaa hadda hartay shamiidada aad u jeedaan oo ah midda ugu tayada sarayso ee ugu adag dhismaha laga doonayo cimri dheer iyo jiritaan aad u fog, shamiidadana la geliyaa. Waana shamiidada dugsiyada iyo masaajidda aan u qaadno. Waxaa la leeyahay, maxay guryuhu u dumaan, maxay dabaqyadu u dumaan? Dabaqyada iyo guryaha waxaan ku dhisanaa shamiido aad u liidato. Marka waxaa caddaynayso shamiidadii qandalkan ka go'day, dadku way ku yaaceen. Maxay ugu yaaceen? Raqiistay ugu yaaceen. Tanna sideedii u taala. Marka insha Allahu tacaala tanaan waxaan ka qaadanaynaa 60 kiish. Waxaana soo gaaray gaarigii alaabta noo siday, waana markii koowaad afar mar oo kalaa u hartay. Masjidulkariim aas-aaskiisa bulukeytiga iyo dhuldhiga iyo shamiidada iyo muraaxadaha waxaa qaadatay hooyo Safiyo Axmed Xuseen. Qalabkan gaariga hadda saaran waa markii koowaad uuna soo gaaro, afar kalaa u hartay. Hantida saaran waxaa iska leh hooyo Safiyo Axmed Xuseen. Masjidulkariim intii ugu badnayd hooyo Safiyo Axmed Xuseen baa qaadatay. Waxaa noo harsan labadii musqulood iyo fadhigii waysaqaadka. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waa subaxnimo khamiis ah, bisha Dilxija ay 2 tahay, 1446. Bakhaarkan iga dambeeyo ayaan rabaa inaan ka qaadano shamiido aan ugu tala galnay dhismaha Masjidulkariim. Waxaan ka qaadanaynaa insha Allahu tacaalaa 60 kiish oo shamiido ah. Insha Allahu tacaala bakhaarka hadda isla gelaynaa xamaaligii shamiidada noo rarayay iyo Sheekh Shantaay. Shamiidada laba nuuc baa halkan dhex taalo, nuuca ugu qaalisan oo ugu tayada fiican baan qaadanaynaa. Bakhaarkan amba qandalkan laba shamiido ayaa dhex tiilay. Shamiidadii gacantii labaad amba suguntada ahayd ee halkan tiilay way dhammaatay. Waxaa hadda hartay shamiidada aad u jeedaan oo ah midda ugu tayada sarayso ee ugu adag dhismaha laga doonayo cimri dheer iyo jiritaan aad u fog, shamiidadana la geliyaa. Waana shamiidada dugsiyada iyo masaajidda aan u qaadno. Marka insha Allahu tacaala tanaan waxaan ka qaadanaynaa 60 kiish, haddayna bilaabanaysaa insha Allah.
Waxaana soo gaaray gaarigii alaabta noo siday, waana markii koowaad afar mar oo kalaa u hartay. Masjidulkariim aas-aaskiisa, bulukeytiga iyo dhuldhiga iyo shamiidada iyo muraaxadaha waxaa qaadatay hooyo Safiyo Axmed Xuseen. Qalabkan gaariga hadda saaran waa markii koowaad uuna soo gaaro, afar kalaa u hartay. Hantida saaran waxaa iska leh hooyo Safiyo Axmed Xuseen. Masjidulkariim markaan baahinay iyadaa ugu horayso nala soo xidhiirtay. Diintayda Allaha barakeeyo, deeqdayda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, bugto iyo baahi Allaha garab mariyo. Alle baqiiltinimo wuu ka badbaadiyey hooyo Safiyo Axmed Xuseen. Masjidulkariim intii ugu badnayd hooyo Safiyo Axmed Xuseen baa qaadatay. Waxaa noo harsan labadii musqulood iyo fadhigii waysaqaadka, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo socoto jidka ku soo jirto afar gaari, saddex kaariko oo dhagaxa iyo hal kaariko oo ciiddii dhismaha loo isticmaalayo oo loo yaqaan caramaayo.